Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 17-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo looga dhawaaqay dagaal nuuc cusuba, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ka baxay xayndaabkii Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha watashiga qaranka oo maalintiisii labaad madaxda dowladdii kuwa maamul goboleedyadu ay maanta ku yeesheen Baydhabo. Haddaba kulamadii maanta maxay ahaayeen waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saaray? Xog waran ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Muxuu yahay qorshaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odawaa uu ka wada dalka Kenya? Iyo kacdoon ka dhana madaxweynaha Faransiiska oo ka bilowday magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Faransiiska. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga dhawaaqday dagaal cusub oo ay aada u soo dhoweeyeen shacabka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxaa looga dhawaaqay dagaal ka dhana maandooriyaha iyo dadka ka ganacsada, taasoo dhibaato xoogan ku haysa bulshada caasimada iyo xasiloonida dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in hay-adaha amnigu ay gacan adag ku qaban doonaan dadka ka ganacsada maandooriyaha. Taliyaha waxa uu kaga digay dadka ka ganacsada noocyada kala duwan ee maandooriyaha inay ka waantoobaan, waxaanuu ballanqaaday in saraakiisha dowladda oo qaarkood lagu eedeeyo inay qayb ka yihiin ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya ay ka sifayn doonaan hay-adaha dowladda. Howlgalladan cusub ee uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa imaanaya kadib kulan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasoo diiradda lagu saaray la dagaalanka muqaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooriya. Dhinaca kale, shirka golaha watashiga qaran ayaa qabsoomay maalintiisa labaad. Shirka golaha watashiga qaranka ayaa maalintii labaad waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan oo uu shalay daafuray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlayaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaliinta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qaybgalaya xubnaha golaha watashiga qaranka sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Laftagareen, Hirshabelle Cali Guudlaawe, Jubbaland Axmed Madoobe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in shirkii maanta ay si gaara diiradda ugu saareen amniga, gaar ahaan bilaabista wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab. Madaxda golaha watashiga qaranka ayaa shirkii shalay waxay si weyn ugu falanqeeyeen arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay wada shaqaynta madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dhammaystirka qodobadii hore loogu heshiiyey. Inta uu socda shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo weliba maqnaashaha Puntland oo iyadu hore u sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidaan horey u baahinay waxa uu ku gacansiray waan waan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo kaga yimid dhanka wakiilada caalamka si uu kaga qayb gala shirkani. Madaxweyne Siciid Deni ayaa diidmadiisa shirka ka furmay Baydhabo waxa uu sabab kaga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiray shirka Baydhabo. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya islamarkaana ay dalka ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyada Shabaab, kuwaasi oo deegaano badan laga xoreeyay. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Khaliif ayaa laga saaray xayndaabka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdirasaaq Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ka baxay xayndaabkii Somaliland.
Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhowr toddobaad ka hor waxa uu ka hor yimid maamulka uu ka tirsan yahay ee Somaliland, isagoo taageeray go'aanada garaadada Laascaanood oo ah halka uu kasoo jeedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ku eedeeyey inuu ku kacay fal ka dhana jiritaanka Somaliland kadib markii uu taageeray go'aanadii garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in guddoomiye Khaliif uu taageeray guddida 33da ah oo uu sheegay inaanay cidna dooran, islamarkaana uu hoos tagay calanka buluuga ee Soomaaliya, isagoo sheegay in laga rabay inuu isagu wax saxo ee aanu raacin. Warka ka soo yeeray Saylici ayaa imaanaya iyadoo weli aan xal loo helin xiisada Laascaanood, halkaas odayaasha deegaanka ay dalbanayaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan, markaas kadibna la furi karo wadahadal. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhowaan warbaahinta kula hadlay Laascaanood ayaa ciidamada Somaliland waxa uu ku eedeeyey in duqeyn ay ka geysteen magaaladaasi. Geesta kale, muxuu yahay qorshaha Odawa uu ka wado dalka Kenya? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii dambe ku sugnaa dalka Kenya ayaa booqday dugsiga ciidanka dhulka ee dalkaasi. Safarka Odawa ee Kenya ayaa qayb ka ah qorshaha lagu dardargelinayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Dowladda Kenya ayaa qorshuhu u yahay inay Soomaaliya usoo dirto ciidamo cusub oo ka taageeraya kuwa Soomaalida wejiga labaad ee dagaalka socda. Kenya waxay rabtaa inay wax ka bedesho qorshaheeda la dagaalanka Shabaab, iyadoo xilligan doonaysa in kooxda ay kula dagaalamaan gudaha Soomaaliya, iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada huwanta ah ee dalka, kuwaasoo howlgallo xoogan Shabaab kaga saaray deegaano dhowra. Xukuumadda Nairobi ayaa qayb ka ahayd heshiis ay bishii hore magaalada Muqdisho ku saxiixdeen dalalka safka hore, kaasoo dhigaya in si wadajira loo qorsheeyo oo loo abaabulo ololo xoogan oo lagu burburinayo Shabaab. Etoobiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u fuliya heshiiskaas, iyadoo ciidamadii ugu horreeyey toddobaad ka hor usoo dirtay Soomaaliya. Dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada waxay usoo diri doonaan Soomaaliya, kuwaasoo la filayo inay dhowaan dalka soo gaaraan. Ciidamadan ayaa qayb ka noqon doona howlgalka dalalka safka hore ee ka dhanka kooxda Shabaab, kaasoo lagu xoojinayo dagaalka ka socda dalka oo deegaano hore looga xoreeyay maleeshiyada. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo dhowaan shaaciyey in ciidamadan ay soo gaari doonaan dalka ayaa waxa uu yidhi kaalintoodu waxay noqon doontaa inay si wada jira ula shaqeeyaan ciidamada amniga Soomaaliya, sidaa darteed waxay si wada jira ula dagaalami doonaan Shabaab iyagoo garab taagan ciidamada Soomaaliya. Matt Bryden oo ah khabiir amniga Geeska Afrika ayaa sheegay in ciidamada dheeraadka ah ee aan qaybta ka ahayn ATMIS ay dedejin karaan dadaalada lagu wiiqayo loogana adkaanayo maleeshiyada Shabaab. Ugu dambeynna, kacdoon ka dhana Macron ayaa ka bilowda Faransiiska kadib tallaabo uu qaaday. Dibadbaxayaal ayaa xiray wadooyin muhiima oo ku yaala magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, iyadoo dadka ay aad kaga caraysan yihiin qorshe madaxweyne Emmanuel Macron uu ku kordhiyey da'da howlgabka iyadoo aan laga soo ansixin baarlamaanka. Tallaabada Macron ayaa dibadbaxyo culus waxay ka bilowday Faransiiska oo dhan habeenkii Khamiista, iyadoo in ka badan 300 oo qof la xiray, sida sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Subaxnimadii saaka, qiyaastii 200 oo qof ayaa si kooban u xanibay waddo muhiim ah oo ku taala magaalada Baariis. Sumaya Genteed oo ah 51 sano jir, xubin ka ah ururka midowda shaqaalaha CGT, kana shaqaysa dukaanka weyn ee Monoprix, ayaa sheegtay inay caraysan tahay islamarkaana ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ilaa inta laga laabanayo go'aankaasi. Dhanka kale, shaqaalaha xarun weyn oo shidaalka lagu nadiifiyo ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin, sida uu sheegay Eric Selini oo matala ururka midowda shaqaalaha CGT. Dowladda Faransiiska ayaa Khamiistii qaaday tallaabo muran dastuuriya dhalisay oo ah in digreeto wax looga bedelayo da'da howlgabka, taasoo dibadbaxyo xoogan ka dhalisay bannaanka xarunta baarlamaanka ee Baariis iyo magaalooyinka kale ee dalka Faransiiska. Tallaabada ay dowladdu qaaday ayaa da'da howlgabka ka dhigaysa 64, halka iminka ay tahay 62, inkastoo muddo 2 bil ay socdeen dibadbaxyo iyo shaqo joojin looga soo horjeeday. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.